Horumarkiisa, waxqabadkiisa iyo dhismihiisa dadka qabanaya idinka iyo idinka imanaya waa sida aad inagu u barataan wax, sida aad u xanaanaysaan, sida aad u gaadhka uga haysaan inuu wax barto, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, inuu yani sanco iyo farsamaba aada beri kartaan. Nabaddu waxay ku jirtaa dalku kolkuu dhismayo. Haddii daraal walba wax laga qarxinayo, hore uma soconayo, weligiina ma soconayo. Laakiin nabadda ayaa caruurina ku dhalataa, horumarna lagu helaa, waxbarashadana ku hagaagtaa, caafimaadku ku hagaagaa. Waxaan rajaynaynaa annaga oo isku duuban in aan rag iyo dumar ku dhaqaaqno ama aan sii wadno ama aan xoogayno dalkeenna oo caafimaad qaba oo hore u mara oo magaranaysaa xuquuqdiisa hela, dadkiisa oo dhanna ay aaminsan yihiin in xaqu uu mar walba jiri doono waddankeena. Waddankeena ha noolaado, haweenkeenna ha noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.